Waxay rabtaa basa qofkii fahmay say nambarkiisa ku hesho. Kaarkii baan soo iloobay, waxaad ii sheegtaa nambarkaaga aan kugu xawil lacagta kugu shubee. Anna waa saaxiibtay, isna waa iska miskiina. Dhag, nambarkiiba u tuurtay, lacagtiibuu usoo shubay shalalab oo ay usoo shubtay. Shidaalkii baan ku shubanay, gurigeedaan dhignay, waa iska tagtay. Malaha dee anigu saan ka qiyaasay, isla habeenkiiba waaba kama baryina, qoraalkiiba hore ka bilowday. Markaan waxba ma ogi, waxaan khabar maadaar. Gabadhii koraa ii timid, waxay tii: "Walaalay, ninkan waxaan kusoo eriyey uu dumar badan yahay, nafta ii keenay." Waxaan kuri: "Walaalo, ma iska haysatid? Aniga wuxuu nala joogay, intaasuu nala joogay," baan kuri, isagoo naag la hadlayana maarag aduu isa kaa dhaadhicinayaa, bay tiri. Waxaa dhacday ninkii Cabdiqaadirow, xaajigaygu weligii iyo alii ma aha dadka moobeelka xidha. Ma aha dadka wax qarsada. Facebookiisa waa iska furan yahay, mobeelkiisa waa iska furan yahay, ma aha. Ninkani ismaba odhanba weligaa yaa Batuulo Cali Batuun ayaa furi doonta moobeelkaaga, isma odhanba. Waxaa dhacday inuu anigoo Ilaahay amarkii intaan walacahay sakaraadayo halkan iska fadhiyo, sheekaynayo, gabdho la sheekaysanayo unba waxaan is idhi: "Naa isugu heblaay, waxaan kuusoo diraya walaale, number baan kuusoo diraya. Nambarkaas aan kuusoo diraya gabadhaas waxaad iiga soo qaadaa kareem yaroo fiican oo fitamiina iibisaa baa layidhi, iiga soo qaad." Sug sug, nambarkii baan yaan nambarkii odaygayga ayaan ka qoray, isagaa le. Markaa waxa lacagta lagu diro waxaan rabaa inaan uga diro. Haddaan galo qoraal dheer, waaba Facebook gabadhii aan garanaya, saaxiibta ee igu jirteen ka wada hadal habeen maalin, oo qoraal dheer meesha saaran. Horta ma xumaan hamiyad sii siina, gabadhii baan u dirsaday lacagtii. Waayahay, waan iska damiyey, jikadaan tegay, shaah baan soo samaysay. Shaydaanku yuwaswas quluuba annaas, shaydaanku waxbuu kusoo xasuusiyay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sawirkii buu hor keenay iyo moobeelkii iyo Facebookii. Ninkan shaqo habeenuu ka yimid, saaka jaarji buu gashaday, wuu hurda. Wuxuu soo kacayaa 4ta. Isbuucii 3 cishana wuxuu ka shaqeeyaa habeen, 2 cishana wuxuu u shaqeeyaa subax.
Malaha doqonnimadaada mobilkiisaad baari doontaa.
Yaa?
Doqonnimadaada malaha mobilkiisaad eegi doontaa ninkaaga.
Intaan akhriyaan weliba walaaqaaye.
Waxaa soo qalada.
Moobeelkii baan soo qaaday. Waxaan ku idhi horta intii koowaad markaan akhriyey maskaxda ay qiiqday. Marka kuma qancin intan koowaada, bilowgii baan akhriyey. Ani waxay tiri: "Sometimes shaytaan is good." Waxa dhacday, hawadii baan galay.
Hablo, in telefoonka xaajiga aad baadhaan masax baa soo qalad? Anugu qalad baan u arkaa kulley. Aniga xaajiyadeedu insha Allah ma ku soco.
Habeenkii ayna qaaday, aan qaadnay, tuulaha aan geynay, ilaa iyo hadda kow waxay uga bilowday sheekada: "Salaamu calaykum walaalii, waran, ma fiican tahay? Wallaahi nin wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Islaantaas siday kugu faraxsan tahay, saad reerkaaga u haysato, saad ninkeen keenaa u tahay, gurigaaga nimcada taalla, gurigu siduu u goglan yahay, sidaad xaajiyadaada uga dambayso. Wallaahi bishaan idinla jooga xaad baa ii soo baxday, lama heli kara adoo kale." Muxuu ugu jawaabay mataqaanaa?
Adkaatay.
"Waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay walaalo, wallaahi bilaahi sidoo kale." Bes, intaasaa laysii caawa. Haddana beriyo kale soo qortay: "Habeen baad shaqaynaysaan." Jawigiisoo dhan bay taqaan. "Habeen baad shaqaynaysaan u malanay, galab wanaagsan, galab wanaagsan." Dumaashi buu u qoray: "Dumaashida iga daa oo nin ragga iska dhig, afar baa laguu baneeyey." Suuri, maxaa ka wadaa? Hadda waa saas oo cad kute. Anigu guriga markaan imid lahaa hadda waan kugu dakranahay.
Maasha Allah, gabadh fariida, maasha Allah.
Markaas wuxuu ku yidhi: "Shaydaanka iska naar, dumaashaday baa tahay, xaaskayga ayaan kugu bartay, caadi iska dhig."
Ruux doqonsana, nin xanuunsanayo ahaa.
Ku waday, way ku waday, jac buu ku dhajinay, way ku waday, jac buu ku dhajinay, way ku waday, kamamay joojinba. Waxay sidii ugu wado, isna jac ugu dhajiyo, ay ku wado, jac ugu dhajiyo. Gabadhani bahal sawir ah iyadoo waxaan ku idhi siday u egtahay aadan malaynaynin, qaaluu balajaana fajacna argagaxna laka wiswisna bay dalaq u soo siisay.
Allahu akbar, iyadoo qumanay ah.
Waxay tidhi: "Your wife, she don't have this body." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Walaalo, sawirkana xaggaa ka tirtiray, anna waan tirtiray, laakiin waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "inaad isku xishooto. Anaa hadda cidna tusi maayo, waxaan waan tirtirayba. Adna sawirkan oo kale qof kale ha iskaga dirin, hadhow meelaha lagu soo dhigi karaa.
Inaan ku baloogaan diyaar u ahay. May ahay baloogin bay tiri, anu waan sakaa jecelahay, markaad ii soo jeesataan ku arki doonaa. Habeen baa jirtay markaa aniga oo maaragtay xanuunsanaya oo intaan aad u xanuunsaday buu guriga yimid oo wuxuu igu yidhi, dukaamadii o dhan waan kasoo, farmasiyadoo dhan way xidhan yihiin, gabadha kore baan kaaga soo qaadaya kininkii madax qandha jabinta. Markaasaan ku uri, maya iska daayoo soo gal. Markaasuu yidhi, naada aniga hay xukumin, maya iska daa, maxay tahay kiniinka waan kuu doonaya qandha jabinta, cun oo si fiican u seexo. Intaa marka waxaan ku uri, maxaad la qaylinaysaa, wax kuu qayliya raadso unbuu igu yidhi oo waan siyar maan dhaafnay oo laba kalmaa isnidhi. Haddana waxyar kadib waan iska iloobay anigu wixii oo markaan kiniinkii cunay shaah baa usoo kariyey. Isla habeenkii wuxuu u qoray, mataqaanaa, isla habeenkii wuxuu u qoray, wallaahi waxaad sheegaysa waa run, nin yaqaan baata, sharafta nimankaa taqaanaa, naa kiniin aan kuu doono lalayo isxawaasheynaysa, maya kiniina ii keenin isxawaasheynaysa ayaaba halkan joogtee. Gabadhii shukaansibuuba ku bilaabay, isagii baa bilaabay.
Adkaatay, waa kaa, waa run. Hablo imika ninkiina haddaad la murantaan meel kale uu ka baxaya, ogaada imika.
Bax dhaha soo noqonin.
Bal may romantic haato, ma guriga soo galo, biyo qabow ka horkeento, iyadu qaadato, yaa odayga garhkiisa ku ciyaarto, guriga uunsi kusii shido, ku soco.
Waa kamayanaan hadal idinku daalinine, intuu soo booday oo ma aragtay uu u qoray, wallaahi beentaa maaha, ragyaqaan baa tahay, wallaahi beentaa maaha, ragyaqaan baa tahay, nolosha wax ka taqaanaa. Sawirkii aad iga tirtirtay ma ii soo celin kartaa?
Sawirka iga tagtay ma soo celin kartaa?
Haa.
Hee.
Waa ka yidhi.
Thank you, Macallin Yaasiin.
Usoo dirtay. Sawirkay usoo dirtay. Sawirkii markay usoo dirtay, wow, reaction buu sawirka ka bixinaya, maasha Allah, quruxley baa tahay, qalanjaad tahay, egsu alla kuu khalqay, quruxda kugu taal, kubkaaga day, balaayada minjaha masaabiirtaal anabi caayaya, eeg saad u egta, Ilaahay ku abuur, quruxdaada eeg, maasha. Tani maba leba, labadii jeebadoodna jilbahay tegeen, male waa mid lagu hoogay, balaaya ay ag dhigtay. Ah, wallahi horaan kuugu sheegay aday fahmi, horaan kuugu sheegay aday fahmi waayey. Haddaad doonto berri haddaad soo baxaysa amreedi iyadana.
Marka adigu aan ku weydiin, ma ka malafan baad ahayd?
Maxaa ka malafan? Anigu anoo gabadh yaroo jabiibo i guursaday in adeerkay caruurtiisii isagaasaa, maxaan ku dhahayay, holofolof iga dhigay.
Oo ma jiim gashid maxaa hee?
Maxaan jiibu galaya? Ilmo yar baaban colooshkooda nafaqaynayayo, sawaayadayda iyo bariiskayga hilibkaygaan isku gurayaayo, maxaa iga galay hadduu tago? Awalba nin Soomaali waa maba faa'iido lahaa. Waxaa dhacday waa kaakan ii kala tiriyey, aniga ii kala tirinaya qoraalka wixii oo dhan. Waxa kaaga daran sida aan ku dhageysanayo deganaanshaha, waxaa ku daran sidaan u dhageysanayo, waxa kaaga daran qoraalka saan u akhriyayo. Habi baan iska hayba. Halkan buu ilmaha iga yara calooshana fudhug fudhug kanaya, dhaqdhaqaaqaya. Bishii lixaad baan ku jiraa, waxba igama gelinba. Waxaan waan qoraalkii baan akhriyay, qoraalkii baan akhriyay, qoraalkii baan akhriyay, qoraalkii baan dhameeyey. Intii ugu dambeysay markaa maarsa video call baan ku wacay. Video call markaan ku wacay, calaaduul in yar bay igu dhageysatay, bay igu soo celisay. Waxayba xidhan tahay shiid xarigla oo garbaha ka jeexjeexan bay xidhan tahay, timaha halgees rooseeta isku boobsiisay, markiiba iga qabatay.
Ma kiisa ka wacday markaa?
Yaa.
Ma nambarkiisa ka wacday?
Facebookiisi aan ka akhrinay baan ka wacay.
Adkaata.
Markiiba isboobsay, rooseeta yar afka casaysatay, timihii bay qayb soo daysay, dirac yaroo shidoo dhinacyada ka jeexan dhag oo u aabatanaa qabatay. Maxaan ku dhahaa, babe ku te. Calool nugula waxaan maqli jiray gaala calool nugulaasaa garhkubay hayaa. Waxaan ku idhi, nayaahe, oo waxaan ku moodi jiray saaxiibadaye, show khayaanaley baad ahayd. Inay igu damisay cararta soomay ahayn. Waxaa la yidhi indhaadaga arooskeeday ka boodaa. Waxay igu tidhi, qoraaladana waad soo akhriday baan filayaa. Haa, horta ninkan aad arkayso waxba yuu ku ogaanin, saad reerkaa kuugu dhaqnaado, ninkaaga hayso, laakiin anuu ma daynaya isaga. Isbuucii laba jeer, saddex jeer hadduu u yimaado igu filan, inta kalena aad u hayso. Anu ciyaalinaan dhala ma doonayo. Adigu waxaad u dhashaa qaybta ciyaalka bakhaarka Cabdidheere, qaybta ciyaalka ha u furaado, anigana qaybta baashaalka iyo maaragtay de saddexda cisho iga badan ama 2 cisho wuxuu u yimaadaba. Waxaana kuu sheegay de jacaylka walaaltinimada waan kuu hayaayo, markaad u baahatid guriga inaad ii timaado, ciyaalka waan kula haynayaa, aroos baa soo raaciga, laba qofoo saaxiibaan noqon karnaa, laakiin ninka waa ka helay.
Wari waa gabar wanaagsan yahay.
Intaad ninkaaga waayi lahayd, anu ninkan iisoo gacan gala Weligaa kuusoo noqon maayo, waan is ogahay, nafteyda waa ogahay, laakiin aan ninka aan isla haysano anu waan kuu ogolahay.
Yaa.
Aan isla haysano ninka waa kuu ogolahay.
Haye, subxaan Allah. Hablo ma ogolaan laydeen maadaama wixii saaxiibadaa tahay waxay wax dhammaanay maaha, moogta, waa la kala qaybsan karaa. Ilaahay baa afar u qaybiyey, mogta. Ma u ogolaan laydeen saaxiibada inay xaajiga kula yar qaybsato habeen iyadoo ka yar nasanaysa xitaa, mogta? Adiga laftirkaagu telefoon inaad ku sheekaysaa u baahanta, mogta, qiyaastii. Haye.
Waxaan ku uri quruxay, horta si qurux badan baad u labisan.